الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، أولا waqtiga oo waqtigii qadada la joogo, dadka laga yaabo in ay ham weyn u hayaan, say axbaabtu noo sheegeen oo qaarkood kuleel dareemayaan, iijaaska oo iskaba fiican darteeda, insha Allahu tacaala waqti badan inaan idinku qaato uma jecli. Waxaa weeye, likulli maqaamin lahu maqaal. نحن الآن في حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Xabiibkeenna majliskiisi baynu ku sugannahay. ونحن في ربيع الأول، ونحن في يوم الجمعة. Hal xadiid ama hal aayad iyo hal aayad oo ku saabsan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan isku baraarujinayna oo taqaanaan, aqoon u leedihiin, aanan idiin sheegaynin, laakiin naftayda iyo idinkaba waynu is xusuusinaynaa. Axbaabi fillaah, subanaheenna sala Allahu calayhi wasalama khayru khalqi illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cibaado ka dhigay, min afdali aladkaari uu ka dhigay asalaatu calayhi sala Allahu calayhi wasalam. Lidalika ayaa qad warada fi lqur'aani alkariim hadihi alaaya kariima. Ilahay uu leeyahay: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayadda ayaa inoogu filan fadliga ay leedahay salaada aynu ku salliyayno suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele, Ilaahay muqadamu amarkiina la amrayay innaga oo salluu calayhi wasallimuu tasliiman Ilaahay uu lahaa, muqadama loo sameeyo. Muqadamadu waxaa weeye, Ilahay wuxuu inooga warramay in isagii iyo malaa'igtiisa ay ku salliyayaan. Arrinkaa laba shay baa horta u faa'iideynaya. Awalan, mid weeyo atashriif lilmustafa sala Allahu calayhi wasalama, oo Ilaahay inooga warramayo suubanihiisuna isaga ku salliyayo, malaa'igtiisana ay ku salliyayso. Wa haaniyan, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa uu inoo faa'iidaynayaa khitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ihtimaam inaan annagu siino oo fadligeedana lagu baraarujinayo. Shaygana la fari doono waa shay Ilaahay iyo malaa'igtiisa bacda alambiyaa, makhluuqaadka kuwii ugu khayr badnaa ahaa, ay samaynayaan. Shaygaasaa laydiin faraya, ay u diyaar garoobaya. Macnuhu Ilahay uuna leeyahay: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka cabire marka laga warramayay salliga iyo salaada iyo salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa ay subanaheena ku salliyayaan calaa siiqati alficli almudaaric, inay weliba ina tusiso weeyaan salliga suubanaheenna Ilaahay uu ku salliyay inuu yahay mid daa'iman mustamiran ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mundu an bara'a albariyata Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo intii kasii horreysayba uu ku salliyayo suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam. Salaatan laa tanqaticu walaa tanfasilu, salaad aanan go'aynin, aanan kala gogo'aynin. Iyaduna way is haysaa, haddana wax meel ku intihoonayo dhammaanayo ma aha. Wa xataa bacda qiyaami alqiyaama, salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka qaadanayno aayadda mid daa'imaya waaye. Lidaalika fadliga salaada suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam, aayadda markii Imaamu Raazi oo aayadda ka hadlayey, yacni waxaa is odhanaysaaba hadda xadiidka nabigana ku sugnaatay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu bedelan karo ma jiraba bacda alfaraa'id, waynaba tahayba. Maxaa yeelay, saxaabigii jaliilka ahaa suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam isna inuu su'aalo ma uusan ka weydii ka daynin, nabigeennana uu u jawaabo ilaa uu ka yidhaahdo suubanaheenna markii uu sheegay saxaabiga wakhtigiisa dhammaan inuu salliga xabiibka gelinayo, alaana, ilaa uu ka yidhahdo nabiga alayhi salatu salaam, oo uu ka yidhaahdo hadda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaadana uu dhaafaya, humuumtaadana uu faydaya.
Imaam Alxaafid Asakhaawi markuu ka hadlayey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, alqowl albadiic fi salaati cala ashafiic, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu farayo in aan suubanaheenna ku sallinno, tashriifka Ilaahay uu geliyey ee suubanaheenna lagu sharifayo afdal wa aclaa wa akmal min altashriifi calaa sayidina Aadama lama amara Allahu subxaanahu wa tacaala almalaa'ikata bisujuudi lah. Sujuud buu Ilahay faray, u sujuudaa la yidhi. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Ilaahay cibaadada addoommahay u sameeyaan shayga ugu sarreeye darwada ah waa sujuuda. Cabdiga marka addoonkiisa uu ugu dhow yahay idaa kaana saajidan. Sujuuddii nooca ahayd ayuu Ilaahay faray in loo sujuudo, kayfiye kastaba ha ahaatee. Ilaahay wuxuu ka cabiray u sujuuda malaa'igta. Sujuudda Nabiyullaahi Aadam loo sujuudayey waxaa ka fadli badan oo ka kamaal badan oo ka sarreeya xagga derajada iyo wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka uu ina faray inaan ku sallinno, ka horena uu ka warramay in isagii malaa'igta ay ku salliyayaan. Limaada? Awjuh badan bay a'immadu u sheegaan. Waxaa ka mid ah lianna sujuuda almalaa'ikati liaadama kaanat maratan waaxidatan wanqatacat. Hal mar unbaa la faray, waa inayba dhammaatayba, khalaas, markii ugu dambaysay. Ama salaatullaahi calaa xabiibihi wa salaati almalaa'ikati calayhi mustamiratun daa'imatun madda dawaam, weligeed way joogaysaa, way daa'imaysaa. Waa masalo. Midda labaad, sujuudda Ilaahay uu faray malaa'igta inay Nabiyullaahi Aadam u sujuudaan, Ilaahay ma uusan ka yeelin shay cibaado ah oo loogu cibaadaysto oo loogu taqarubayo, bal kaana amran maxdan waikhtibaaran liman kaana xaadiran fi dalika almaxdar. Amaa salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray ee isagii malaa'igtiisana ay ku salliyayaan waa shay calaa wajhi alqurba waalcibaada uu Ilaahay inoogu jideeyey oo fadli iyo fadiilo fara badan aynu ka helayno ilaa qiyaami saaca. Maalin jumcaanu joognaa, bishii Rabiiculawal baanu ku sugannahay. Waxaa habboon, inoo habboon waxaa weeye inaynu daa'imno oon badinno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika yuu subanaheenna uu leeyahay: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca faakthiruu fiiha salaatakum calaya faina salaatakum macruudatun calaya. Riwaayo kale waxay leedahay: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca fiihi khuliqa Aadam wa fiihi suciq faakthiruu fiiha salaatakum calaya faina salaatakum macruudatun calaya. Markaad nabiga ku salliyayso, salligaada suubanaheena waa loo bandhigayaa, wuu arkayaa, wuu daalacanaya. Lidaalika ayaa waxaan isu dardaarmaynaa salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalama inaanu badinno, isaga ayaan ku fowlayna aakhriya adduunba. Fawaa'iday u sheegaan a'immadu ilaa 100 baa la gaarsiiyaa, taqriiban akthara min 40 faa'ida. Imaamu Sakhaawi baa ku sheegaya kitaabkiisa haddaanu sheegaynay. Allah inagu anfaco, wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.